Waannu halkan taageero iyo salaan uga muujinayna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, war-saxaafadeedkiisa iyo dhammaan xisbiyada mucaaradka, guddoomiyeyaashooda oo uu kow ka yahay Xirsi Xaaji Cali. Madaxweyne, waxaad ku fuushay kursiga constitution doorasho baad kursigan ku fuushanta. Intaan xilku kaa dhammaan wax dhamme oo howlaha ayaan waxba qabyo kaa noqon oo doorasho waddanka ka qabo. Doorashaduna waa taad ku timi. Dadku waxay kaa sugayaan inaad waxaad ku soo baxday ama aad waddanka ku timi ama aad kursiga ku fuushay inaad qabato doorasho.
Maalintuu qaar dareeriyaba qaar baa nagu soo kordha oo dhinaca wuu nooga yara wacaya, laakiin waxaanu jecelnay dee inuu doorashadana raaciyo. Dadkaa marba soo dareeraya uu leeyahay iga dareera, ee cuqaal leh, ee codkar leh, ee baacmusar leh, ee amuur leh, annaga shicib bay noo kordhiyeen oo uga mahad celinayna. Markuu col soo dareeriyaba annaga col baa noo soo kordhaa. Berigii SNMtu baxaysa ee dagaalada la bilaabayey dee in yar baa baxday, intii kale waxay ku baxday markii marba xadhig iyo caburin iyo wax la kulantay uba inta kalena ka daba yaacda. Waan arrimaha halkii haynaga gaadhsiinine. Iminka nin walba la arag codku watiyo intuu haystee, dee nasiibka hala kala qaadee doorasho qabta.
Mudane madaxweyne, dalku wuxuu u baahanyay doorasho. Muran dalkana uma baahna, dalkani uma baahnaa dagaal iyo foodo. Wuxuu u baahan yahay wixii aynu ku caanamaalnay 31-kaa sannadood oo ah in uu nin walba doorasho kursiga ku yimaado. Waddankani maaha waddan foodo ah, waddan qori caaradii lagu haysto maaha. Waa waddan haddii Ilaahay ka dhigo aynu doorasho ku soo caanimada maalnay. Markaa waxaanu ku baaqaynaa in amniga la ilaaliyo. Xusbiga Waddanina waanu taageersannahay, guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Halkana maanta waxaynu isugu nimay inaanu beelweynta Habar Jecla aanu nahay, inaannu afkaartayada ku muujinno iyo taageeradayada xusbiga inaanu taageersannahay. Waxa weeye odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, waxgaradkii, waxa weeye lafdhabartii reerkao dhan waa dhan tahay.
Oo taageerno khudbaddii qiimaha lahayd ee uu jeediyey musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Khudbaddaa wuxuu ku matelayey xisbiyada mucaaradka ah. Waxaannu guud ahaan u hambalyaynaynaa xisbiyada mucaaradka ahi tudhaalihii ay u sameeyeen shacabweynaha reer Somaliland iyo dalkooda ay jecel yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, musharaxa madaxweyne, ama xisbiyada mucaaradka ahi ee UCID iyo Waddani ma aha xisbiyo ku tiirsan ciidamo qabaa'ilah. Waa xisbiyo shacabka Somaliland ku tiirsan, waa xisbiyo shacabka Somaliland isku hallaynaya, waa xisbiyo dalkooda iyo dadkooda jecel, waa xisbiyo ay hoggaaminayaan mas'uuliyiin aan ka soo qayb qaadan dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Ciidamada qaranku waa u dhex mucaarad iyo muxaafid. Qarannimada Somaliland, amniga Somaliland, shacabka Somaliland ayay u xil saaran yihiin inay ilaaliyaan. Faysal iyo Cabdiraxmaan iyo hogaamiyeyaasha guddoomiye Xirsi cidda ay isku hallaynayaan waa ciidamada qaranka ee ma aha ciidamo beeleed. Mudane madaxweyne, waxa maanta lagaga fadhiyaa waa doorashadii madaxtooyada 13-ka Noofembar inaad qabato ayaa lagaa sugayaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, doorashada xilligeedii ku qabo, 13-ka Nofembar doorashadii qabo. Labada doorashana tii soo horreysay dee waa la garanaya, doorashadii madaxtooyada ha soo horreyso, doorashadii madaxtooyada xilligeedii ku qabo. Maanta waddanku meel wacan buu maraya, Jamhuuriyadda Somaliland meel wacan bay maraysaa. Raggii kaa horreeyey waxay kaga tageen meel wanaagsan, meel wanaagsan bay dhigeen. Adigu maanta meel xun ha dhigin. Dee halgankii iyo mujaahidnimadaad sheegan jirtay ha muuqato baan leenahay, oo laxajecladii ha kaa muuqato.
Musharaxii madaxweyne ee xusbiga Waddani baaqii uu soo jeediyey waannu ku taageeraynaa. Haddaannu nahay beesha bariga Burco ama beesha Habar Jeclo, waxaannu ku taageeraynaa wax kasta oo uu soo jeediyo yaannu u hoggaansamaynaa. Madaxweynaha halkan farriin baannu uga diraynaa. Annagu haddaannu nahay beesha bariga Burco, annaga ayaa kursiga ku saarray. Kursigii aannu ku saarray ilaa iyo maalintii aannu kursiga ku saarray waxqabad iyo cadaalad kaamaanaan helin. Go'aankayaga wuu cad yahay. Ururadaadaanaan dhegaysanaynin, cagajuglayntaadaanaan dhegaysanaynin, hanjabaadahaagaanaan dhegaysanaynin. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, dalka cadaaladda ku soo celi oo nabadgelyada ku soo celi oo doorasho xalaala ka qabo.
Xisbiga Waddani go'aammada uu gaadhay ayaannu taageernay bari oo dhan. Muuse Biixi Cabdow, Beesha bariga Burco haddaanu nahay, war ilaa Shiikh ka soo qaada ilaa Ceergaabo, habarta indhaalayga walle codku siinayna ku habsaamin, doorashadana lagaa baryi maayo.
Waxaannu taageeraynaa oo si mug iyo miisaan le u taageeraynaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne. Iyagaannu waxa weeye maanta halkan taageeradooda inaannu muujinno isugu soo baxnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaannu u sheegaynaa, haddii sharci la ilaalinayo, haddii sharci la dhowrayo, haddii sharci waxa weeye lagu dagaalamayo, doorashada madaxtooyada ayaa sharci ah. Ta sharcigaa lagaa rabaa waa taa inaad ummadda ka qanciso ayaa lagaaga baahan yahay, oo aad sheegto xilligeeda iyo wakhtigeedii inay ku dhacayso.
Waxaan taageerayaa baaqii iyo shirkii jaraa'id ee musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Sida maanta uu noo jeeyaan u soconnaa. Maanta ha isku hadlayn beeshan aan ka soo jeedo ee halkan tuban. Madaxweyne, horay kuu meesha kuu saareen, maanta ha isku hadlaynin iyo kuu soo dusin, kuu dagaalami maayaan. Waxaannu u dagaalamaynaa oo kursiga maanta saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Wuxuun baannu leenahay, madaxweyne, qaba doorashada. Haddii kale dee sidii madaxweyne Srilankuunbaa inta godka lagugu soo galo iyuunbaa lagaa eryi. Wakhtigaagii waxaan leeyahay, madaxweyne, waa dhammaaday, ha ku ceeboobin, wax kuu dambeeyaa ma jiraan, qaba doorashada.
Waxaynu soo dhowaynaynaa mudaharaadkii uu qaatay musharuxu, waynu soo dhowaynaynaa, waynu la qaadannay. Gobolka Togdheer inaynu nabadgelyadiisa ilaalinno oo aan waxba la shiidin oo aan bilayska la dhibin oo nabadda aynu ilaalinaan idinkula dardaarmaya. Muuse waxaan u sheegayaa, wakhti baa hadhay, 100 habeen baa hadhay. 100-kaa habeen marka ay dhammaadaan, birri waxa layna odhan doonaa doorasho la qaban kari maayo. Laynama odhan karo waxa la qaban kari waado oo qabsoomi waayey doorashadii oo xilligeedii komishinkii iyo wixii ay isqardhaafeen.
Waar dadka danyartaa ee duruufaysan hoos ha loo eego. Inagaba guri maayo. Madaxweynaha mabda'iisu waxa weeyaan gaajaysii ha isku jeestaane. Warshaddii sibidhka dhowr iyo tobanka sanno lahaa aan kiciyo in adeerkaa ina Awsiciid inaad siisay waannu ognahay. Waxaad bixisay haamihii shidaalko, waxaad siisay Oomaar. Waannu cabbaysannahay maanta haddii aannu nahay bariga Burco, haddaannu nahay. Tii horaad marba mid noogu daraysaa, waannu didnay, maanta waannu didnay. Habar Jeclana hadday diddo dib looma soo rogaali karo. Waxaannu kuu sheegaynaa doorashada qaba uun, markaas baannu ku tusaynaa.
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, waanu ku taageersanay khudbaddaadii, heegan baanu kuu nahay, diyaar baanu kuu nahay haddaanu gobolkii Togdheer nahay iyo shacbiyaddiisii iyo haddii Ilaahay ka dhigayo ummaddii gobolka Togdheer oo isku duuban oo aan kala qaybsanayn.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkiisii ugu dambeeyeyna waanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada iyo odayaasha beelweynta Habar Jeclo.